In dowladda Somaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta ay Soomaaliya ku samaysay hawada Somaliland, sidoo kalena ay qaar ka mida maamulkeedu soo galeen xuduudaha Somaliland, taasina maaha mid ay Somaliland u dulqaadan doonto wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad ayaa u dhignaa in la xoojiyo go'aanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay ka soo saartay joojinta dhulka danta guud ee qaranka. In la joojiyo qabyaaladda loo isticmaalo warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha. Qodobka afaraad ayaa ahaa in xubnaha hoos ku xusan loo saaray inay ka shaqeeyaan xaluhelidda qiimo dhaca shilinka Somaliland, xubnahaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobadii ugu horreeyey ee noocooda oo kale ah ee golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo saaraan tan iyo markii uu magacaabay madaxweynuhu. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.